Muddo sannada kadib, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey amniga madaxtooyada Cadaado oo maamulka Galmudug uu ku shaqayn jiray wixii ka horreeyey bilowgii sannadkii 2018-kii, markaasi oo maamulku si rasmi ugu guuray xaruntiisa magaalada Dhuusamareeb. Muddadaasi madaxtooyada Cadaado waxay fariisan u ahayd ciidamo maleeshiyaad ah, balse amar odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Cadaado ka soo baxay ayaa ciidamada NISA ee dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen amniga madaxtooyada Cadaado. Sidaasi waxaa wariyaasha iridda hore ee madaxtooyada ugu sheegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, duqa degmada Cadaado.
Cadaado, sidaan wada ogsoonnahay, meeshan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiyey jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi markii aan u gudubinay ciidanka NISA ee dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, markaan codsiga u gudbinay, waxaa ka soo jawaabay oo aqbalay taliyaha nabad sugidda Galmudug, Cabdi Dheere. Odayaalka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer Galmudug oo dhammaan deegaankana ayaa codsigaasi ka tegey inay madaxtooyada amnigeeda sugaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay la wareegaan. Ilaahay fadligiis, shala galab ayay u hirgashay. Sidaad u jeediin, meeshii waatana maanta ciidamadii NISA ayaa gacanta ku haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wax dhibihiina kama dhicin, wax israsaasaynihi kama dhicin, wax ku dhintana ma jiraan, wax ku dhaawacmana ma jiraan. Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco meeshaan Cadaada amnigeeda.
Dhinaca kale, guddoomiye Tootoole eed kulul ayuu u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlaya dad meelaha qaar ka hadlaya, sida Gaalkacyo kale, oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug, sidaan wada ogsoonnahay, madaxtooyadii Galmudug ay ahayd. Ha ahaatee, maalintii Galmudug ay ka guuraysa meeshaan, ayagoon cidna uga tegin, ayagoon qof mas-uuliyada uga tegin, ayadoo albaabyadu furan yihiin ayay bannaanka uga baxeen. Annagaa isku nimid, annagaa kabacdi inta xayaad celinay ciidan gudaha ku jiray aan intaas aan lahayn ku jira oon ka warqabnay. Ciidamo kale oo hab qabiil iskaga abaabulna waa iska soo galeen. Wixii oo dhanba markii shalay oo taliyaha uu amarka ka baxshay, dadkoodaa watay, qof walba qofkii wiilkiisa iyo ninka aabbihiisa ka watay meeshaan. Waxaan marka nasiib darro ah in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas-uuliyiinta kale heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danayna annagaa kala naqaana qof.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.